Ibraahimow, dhegeyso horta, shalan waxaa tahay ma ogeyn. Mar labaad wuu daawanaa haddana intuu yiri iyo intaan isniri inaan ahayn dhihi maayo. Waxaan ku yidhi, walaalow, aniga Shabaab maahi. Horta videogayga waa baxay, waa tegey, kaas social media waa galay. Taas markaan iri, teleefon ku hadlay. Telefonka markuu ku hadlay, telefonkii iska dhigay. Marka hadalkii aan usii dhamaystiray. Telefonkaas wuxuu ahaa iyo qaabuu kusoo galay iyo meeluu ahaa ma garan. Videoga waa baxaan ku yiri, laakiin aniga isma bedelay, gaarana ah, Shabaab ma ahi. Wuxuu yiri, shabaabaa tahay ee inaadan Shabaab ahayn maxaan kugu aaminaa? Shalay markaan kaaduwaa videoga waxaan kugu aamin, maxaa ii tusi weysa shalay? Maadaama aanad tusin waxaan kugu aamino, kulley maanta ma haysid. Markaasaan ku yiri, ani Shabaab ma ahi, waa lay jir dilay, waana laygu qasbay, fahamte? Intaas waa. Markaasuu yiri, maxaan kugu aaminaa? Itus wax yar. Jirdil ma ogol yiri. Saa xaruntaan u imid, hal qofaa jirdil lagu sameeyey, waana la ogaatay ka raacda dadka u sameeyey. Itus jirdil yar. Fanaanadeeda gacanta saan u qaaday, saa waa go-an tahay, tii kalan tus waa go-anta. Wax yar lugtan saan usoo qaaday, waa wada madoobaatay. Meel kale man tusin, xudun aanan tusin, feeraanan tusin, jir kalaanan tusin, wax yaroo ka mid a. Kaasuu istaagay waxoogaa, macquul maaha, maxaa shalay iigu sheegi weyse? Ma ninka shalay warbixinta isiinaya isaga ooba iga soo horreeyey warbixintaba, isaga warbixintaada isoo gaartay, saas iyo saas samee, iyo dadkii lahaa kaamirooyina meesha noogu xirnay, waxba ma bedeli kartid. Saqoolka igu dhegan ee ani laygu dilaya, ninka ku jira warkayga iyo qaylideeda maqlaayay, dhibaatada i haysataan u sharxa. Soomaalida waxay dhahdaa, nin joogaaga u jeeda jiifkaaga looguma daro. I believe inuu, maxaan ku idhahdaa, la socday barnaamijkan uu wax ka ogaa, laakiin markaan videoga waa baxay, anna markaan waa gowracna. Qoortaas markii lagaa jaro, ama xaggaas aad, ama xaggaan aad, ama cirka aad, ama dhulka aad, meelaad ka waabanaysid male, waa ordaysaa un intay nafta kaa baxdo. Marka waxaan ku iri, waxay ahaataa horta videoga waa tagaan ku iri, waa baxay, laakiin aan Shabaab ma ahay. Markaasuu yiri, haddaa ii sheegi lahayd shalay baamba xiri lahaa, waa joogaan aan ku iri. Shalay u taagnaa kiiska, shalan xiri lahaa, waxaan waa raggii isugaya ogow. Waxaan ku yiri, dhibkaan ilaa inta u socda aniga waxaan ku yiri, meeshaan waa la dadka ilaa habeenkii lala baxaa, waa lala soo baxaa, maalin walbaa lala soo baxa, jirdilkaan la sameeyaa. Ma ogi waxaas, kama warqabi waxaas, ogaan la'aanteyda ku dhaceen ah, wax buu daldalay. Marka waxaan ku yiri, abow, xarunta taliyaha ka tahay xaaladeeda inaad ka warqabto muhiim waaye. Wallahi war kale kuma dhixin. Ibraahim waa istaagay, jaakadiisuu qaatay, godkuu aaday, macnaha kor uu aaday. Hadal kale, su-aal kale asoon igu soo celinin. Cabaar waa warwareegtay, xafiiska waa ku dhex warwareegtay, kaarkaygaa gubtay, adigana kaarkaa iska gubtay, anigana maxaan ku rahdaa, maxaa waxaa igelisay arrin shaqadayda ku dheeshay, adigana kaarkaaga waa gubtay. Waxa cabaar war waa daldalay, xafiiska waa dhex socsocday. At least markaan ku yidhi xarunta kama warqabtid, wuu istaagay, jaakadiisuu xirtay, Ibraahim kor uu aaday, xabsiguu aaday. Waxaan ku jiraa qolkiisii. Gabar sekretaaraa jirtay, albaabka iga soo furtay, qolkii ridiisii aan soo fariistay. Marka ilaa amara laygu keenay, laakiin hal celiyo weli lama dhihin. Bas nimankii jirdilaya qolki waa ii muuqdaa laygu jirdilaya. Adduunyada inaan arkaan ugu necbaha, waa iska mashquuliyaa, saabaaba lay wadayba qolka xaggiisa lay keena laygu yiri. Marka qolka lay geeyey, miiska aan fariistay, labada nin ee jirdilkii igu sameynayay mid ka mid ah saaid horta ninaa si fiican ii jirdilaya, midka kaleeto un kormeer iyo qof wuxuu ahaa hadal inta badan su-aalo ku weydiinayo oo inuu wax kaa dhaadhiciyo oo qof marketing wax inuu kaa gada camal isku dayayo ahaa. Adiga qofkii dilka igu sameynayay wejigiisana xirnaa, markaan wejigayga waa furan yahay, laakiin qofkan kale wejigiisa waa xiran yahay, ma arki karin. Baa annakoo is ag fadhino, sheekooyin qayaali ah iswa wareysanayno, aanu ogeyn qofkan inaan warkii soo beeniyey oo aan saakin lasoo kulmay, haddana Ibraahim aan lasoo kulmay, warka aan soo beeniyey aanu ogeyn, oo isaga uu leeyahay meesha shalay ay idin maraysa kasii ambaqaada. Baa wiilkii labaadoo kacaya soo galay. Markaasuu yiri, waraysigaa meeshaan ku xir. Ninkuu la hadla, dhegtuu kula hadla. Dee waxaa la yidhi, alcaaqilu yafhamu lishaara, Carabta dhahda, caaqilka wuxuu wax ku fahmaa ishaarada. Dhegtuu kula hadlay oo ahayd markaas u ekeed, xataa dhihi maayo meeshaa la igu joojiyeyba, waraysigan meeshaan ku xir iyo inay cafis markaas i weydiistaan. Idhaaniya horta wixii dhac waa dhaceen, Marka kolley qofka haddii adigana markiiba tartiib ah wax iska sheegan lahayd, annaga saana dhibaato dhan kuma gaarsiinin oo jugtaan dhan kuma gaarsiinin. Ayaga marka waxay ku qanacsan yihiin weli inaan Shabaab ahaani, laakiin waxay ka xun yihiin in intaanoo juga ay igu dhacdo inaan aniga isku keensaday aaminsan yihiin. Haddaa tartiib waxa aad noogu sheegi lahayd si aanay igu qancinayaan waaye, annagana dhibaatadan kuma geysanin. By the way, dhallinyaraan nahay, dad walaalaan nahay, wixii naga kaa gaaray na cafi. Oo haddaan iraado xataa waa idin cafiye, weli xabsiyaan ku jiraa, go'aan ma gaari karin. Un madaxa lulaya iyo ka aamusaya iyo waxaan sameeyaba anoo cafiskii ma qaadan horta. Xataa haddii aan qaato cafis ma aha kaas, waaba qaatayba kasoo qaad haye aan waa idin cafiyaan ku iri. De weliba nin xanuunka ugu dambeeyo, xanuun hadduu igu dambeeyna xataa xabsi ku jiraan ah oo xorba maahay. Qofka markuu xor yaho wuu dooq yeelan karaa bas.
Markaas qiyaastii meeqa bilood camal aa ku jirta xabsiga?
Maxaan ku jiraa habeenkii habeenkii waraysi videoga aad daawateen habeenka ku xiga waaye.
Habeenka xog waa.
Haa, waa 9 10 waa habeenkii 10aad waa markaas oo cafiska ay hore ka dalbanayaan oo Ibrahim aan la kulmayo habeenkii labaad leeba waay. Bes Ibrahim koruu tagay, waa nimankan jugtii iyo wixii hadday wax ii geysan rabeen iyo hadday ila hadli rabeen ba waraysi waa iga xireen. Ninkaana kortiisuu tagay, bes waa koruu soo ogaaday, waa kasoo degay, wuu ii yimid xafiiska mar labaad liigu celiyey saan jeclahay. Maxaa u baahan tuu yiri marka hadda wax allaala waxaa u baahan tahay ii sheeg wixii aan ka awoodo. War waxaan ku anu salaad ma tukado, 9 maalmood aan meeshaan joogaa, maanta 10ku waa salaad maal lagu tukado ma arag. Macnaha xataa haddii musqusha iyo meesha annaga aan seexanayn waa isku biyihii musqusha soo gaaraya oo meel daahir nadiif ah ma aha. Tubada hataa ka weysaysid musqusha ku dhex taalla, meeshaa imaanaysid waa najaaso, kab ma haysatid, musqusha dacsalaan baa gelaysaa. Marka anigana waxaan ku iri xaaladeydana waa u jeedaa waxay tahay, saas miyaa ahaa, dhib male. Kolley taliyihii wuxuu markaas ninkii xabsiga furahayaa ka ahaa ee qolow unbuu laha hadlay, wuxuu yiri ninkan banaan joogtaha laga dhigo iyo isku xir kaloo kor iyo waxaas ka yimid oo waa arrintii waxay noqotay arrin oo macquul aan ahayn. Banaankiiba sida laigu keenay oo nafis baa helay. Waa 10 beri kadib, 10 beri kadib qof madaxan la kulmo iyo qof idilo oon la kulmo iyo qof ila hadlo kiiskaygu meeluu maraayo iyo meeshuu uu ku egyahay aan kala hadlo oo si sax ah, markaas ay igu dambeysay. Waxaan ku qaatay Jilcow anoo bannaan joogto ah oo qol bannaanka ku yaalla degan 3 bilood. Waan ku xanuunsaday, tacbaanaan ku gaaray, laygama gargaarin. Waa loo sheegay, waa loo gudbiyey. Xanuunkayga oo iska dhaaf xanuunka qofka jirka gudaha ka qabta ee bannaanka yaallo physical ah, cidiyahaygii jugti iyo garaaci iyo dhibaatadii la siibay, laba cidiyood lugaha ku taalla ay iga siibmeen. Qof cidi laga siibay hadda fiiri, war iska dhaaf dhibaato kale in loo geysto qofkii, hal cidi oo cidiyihiisa ka mid ah haddii la siibo oo in loo lagu siibo la isku dayo bay buu wuxuu rabo sheegay uu yiri leeyahay dagaalkii koowaad ee adduunkii, kii labaad iyo kan saddexaad soo socdaba anaa ka dambeeya uu dhahaa. Qofka halis cidi haddii laga siibo xanuunkay leedahay. Waxaa markhaati ka ah taliyayaasha xabsiga joogay, kuwii baarista, kii xabsiga furaayaha ahaa, cidiyahayga inay marnaayeen markhaatiyay ka yihiin. Muuqaal ahaan marka loo jeeda inaan xanuunsano, tacbaan ahoo cidiyihii meelihii ay ka baxeen wada boogoobeen oo maal gashay oo xuduntii dhacaan ka socdo, korkii kaleeta wada caabuqayo, haddana qof qalajiye kuu keena iyo qof qandhijibiye kuu keena aanu jirin. 3 bilood aan ku qaatay. 3 bilood mar walba waxaa la yidhi nin ay halka maqan tahay haana gacanta waa geliyaa. Xorriyada iga maqnayd anoo banaanka aanan ka filaynin qurux inaan abshirka hore ahaanayo, at least aan ka tago Xamar, qol aan isku soo xiro, aan ku noolaado si xor xor ah, macnaha aniga qolkaas aan isku maamulo, laakiin inaan helo waqti. Aniga waqtigeyga 3 bilooduu sii socdaa, Jilicow waan ku jiraa, cid ila hadlaysa ma leh, cid maxkamadda lagu wadaa ile ma leh, famil ma arko, hooyo ma arko, aabo ma arko, walaal ma arko, adeer ma arko, aboowe ma arko, dumar aan maxaan ku rahdaa xiriir lahayo, kuwa aan qabay toona ma arko. Cid walbo aniga xaggayga soo aada albaabkaa laga celiyaa. Marka waqtigaygii waa ilaaday oo Xafiiskaasaan tagaa. Marka waxaan u tagaa xafiiska, kiiskayga xaguu maraa, ayadoo rag xafiiska ka tirsan ay ii sheegeen oo saaxiibadaya, waan aad ugu mahad celinaa, igu dhaheen: "Abshirow, kiiskaaga meeshaan ma yaal, wuu naga sarreeya halkaas iyo Habarqadiijo iyo dhinacaas iyo madaxtooye kama sokeeyo kiiskaaga. Xaggan waxaad u joogtaa inaad iska joogto baa u joogtaa. Warqadaada ahaanan furnayn, galkaaga ahaanan furnayn, be slowly." Waxaa waaye annaga intaa waqtina la qaadan karto walaalnimo qolkaasaad degan tahay, wixii macquulood nooga baahato, shaambo waa kuu keenaynaa, saabuunna waa kuu keenaynaa, waa inta loo ogol yahay nadaafadda oo ma dharka ku dhaqato waa kuu keenaynaa daadisid. Anoo markaas og oo raggaa saaxiibadeeya oo xog ogaalka ah ay ila wadaageen arrintaas baa haddana waxaan is leeyahay, Ilaahay wuxuu aayad Qur'aan ku leeyahay: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa takhnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alghafuuru raxiim." Marka aayaddaasaan meesha dhexda ah baan inta badan niyadda ku dhisan jiray, laa takhnaduu min raxmat illaah. Habeen walba markaan seexdo, anoo fikirsan markaan seexdo, marka ugu dambeysaan seex aan hurdi rabo, waxaan leeyahay: "War waxaa fikirkaa maxaa ku geliyay? Laa takhnaduu min raxmat illah." Waa hurdaa. Subax markaan soo kaco, in badan oo xabsiga ku jirtay ama shalahaas la soo geliyay ama dhowr bilood ka hor la soo geliyay, markaan arko oo lasii daynaayo, niyo adiga laguma deyn rabo. May, laguma deyn karo. Sababtaan lagu deyn karin waxaa waaye dowladdan way fashilmeen. Waxay ku fashilmeen inay kiis beena korka kaa saareen. Waxay awoodi waayeen adduunyada qofka ibni aadanka ee xataa magdho waa la siiyaa waqtigiisii la daayacay iyo maxaan ku idhaahdaa beentii iyo qaladkii loo geystay baa magdhow iyo xaquuq laga siiyaa kel oo haddana raaligelin laga sii bixiyaa. War magdhow yeena ku siinin, xuquuq yeena ku siinne, waxay ku awoodi waayeen inay apologize ka bixiyaan, raaligelin ka bixiyaan. War ninkan shalay waa lagu qaldamay, sax waay, dowladaha way qaldamaan. Anna waxaan ku qanacsanahay inaan muwaadin ahay oo eedaysana noqon karo, eedayntana laygu weyn karo. Dowladdeyda waxaan ka rabay waqtigaas joogtay inay dhahdo: "Gaarina shalay eedaysan u ah, waa ku qanacsanahay. Gaarina shalay eedaysan u ah, eedaynta waa lagu waayay, waa ku qanacsanahay." Dowladda inay hoosta ka xariiqdo wixii dhacayna qalad ay ku dhaceen. Tinta haddaad inta qabato tintaada hal xaba aad ka goyso, tintaada ma laga dareemi? Dowladda lagama dareemeen. Saasoo kale ahaan lahayd inay raaligelintaas bixiso, wax cusri ahoo ay ku jirta male. Shaqadeydii baa le maxaan ku rahdaa, laakiin dib uga imaan doonaa. Marka iyadoo ay taas jirto, cid la daynayo markaan arko, dad socda markaan arko, dhalinyarada wanaagga isku baranay, maadaama banaanka aan joogo, wax aan ku dhaamo maanta, haddii aan saabuun ku dhaamo, haddaan shaambo ku dhaamo aan siinaayo markii ay banaanka usoo baxaan, haddaan oomo ku dhaamo aan siinayo, wanaagayga ay barteen. Iska sideedaba qof iska bulshaawi ahaa, iska dad jecel baa qof walba markuu baxayo isagoona xabadkayga ku oynin maanu bixi jirin. Wuxuu ka xun yahay xabsiga ani aan oga harayo iska badaaya. Xataa qaarkooda waxay doorbidi jireen: "Ma jeclaan lahayn inaan baxno adigoo aanan nala socon, laakiin yowma min alayaam banaanka waa isku arki doonaa." Kuwaas waxay og yihiin xaqay og yihiin, wixii igu dhacay inay qalad ahaayeen og yihiin, waxayna ku qanacsanaayeen maalin maalmaha ka mid inaan banaanka imaan doono, iilamana dhaqmi doonaan markaan banaanka isku aragno dadka qaar sida iila dhaqmi doonaan oo banaanka joogo. Waayo runtii og yihiin inaan gaaranahay, qalad layga galay, waxaas layga sheegan wax jira aanay ahayn. Wayna ku mahadsan yihiin. Banaanka waa iskugu imaanay, wanaag waa ka helay, sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Xafiiskan kula laaban jiray, waayo weli waxaa igu jirta raxmadda Ilaahay ha ka quusanina, naxariistii Ilaahay ha ka quusanina, ee u carara xaggiisa. Xafiiskan iska tagaa anoo warbixin haysta asxaabtayda ay ii sheegeen inaanan ahayn, maxaan ku idhaahdaa, kiiskayga inuuna meeshaan uuna oolin. Haddana xafiiska kula laabo, kula laabo, kula laabo, kula laabo, wax ka soo naascad ma leh. Aduu 3 bilood baa Jilcow igu dhamaatay. 3 bilood Jilcow markii igu dhamaatay, intaan maxaan ku rahdaa joogay Jilcow, waxaa xilka laga qaaday Ibraahim, meeshii ku baxay. Waxaa si kumeel gaara xilka loogu dhiibay nin kale oo maxaan ku idhahdaa isagana maamulka meesha ka tirsanaa baa xilka loogu dhiibay. Wax carqalada iyo dhibaato iyo kalema aana kulmin. Ciisaa la dhihi jiray. Dhibaato kalema kulmin, dhibi ma geysan. Laba jeer aan is aragnay, hadal wanaagsan aan ku wada hadalnay, talo wanaagsanna wuu i siiyey. Maxaa u baahan tahayna wuu i yiri. Wax kalena kama codsan, waxaan u baahanahay inaad madaxtooye ii wareejiso. Madaxtooye markaas waxaan ku tabaa qofka markii Jilcow uu joogo direct looguma gudbiyo maxkamad, wuxuu maraa Madaxtooyo kadib baa loo gudbiyaa, waa process waay. Marka aadna marka dadka meesha u yaqaanay ka shaqaynayay ee inta badan joogay waxay igu lahaayeen oo talo igu siinayeen in madaxtooyo ay meeshaan dhaanto oo kiiskeeda la dedejinayo, maxkamadda warqadda ka timaada madaxtooye ay tegeyso. Madaxtooye warqadda maxkamadda ka timaada Jilcow waxay leedahay gudbiya qofkan, qofkan gudbiya, qofkan gudbiya, madaxtooye la gudbiyo. Anu marka warbixin badan kama haynin howlahan ciidanka iyo maxkamadaha iyo waxaasna takhasuskaygana ma ahayn, si badanna uma aqoon, laakiin sharci ahaan kor waa ka fahansanaa. By the way, okay uu dhahay, dhib malahan. Dhowr jeer marka ninkii isaga ka sokeeyey oo taliyaha baarista ahaa baan fariimo uu farfaray. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii yimid taliyihii baarista waqtigaas joogay qaybta baarista. Wuxuu yidhi, maxaa codsanee? Arbacay ahayd, waa xasuustaa, 25-kii waxay ahayd Maarso. Waxaan ku yidhi, waxaan codsanaa inta ma layga deyn karaa? Markaasuu yidhi, may, haddaba madaxtooyaha lay gudbiyo. Waayuu yidhi, isug. Xilliyada duhuradii ahayd oo shaqooyinkana waqtigaasi ugu adag yihiin, adiga duhuradii oo kale. Wuu baxay, adiga galabkii oo iisoo laabtay, wuxuu yidhi, gaaranayay, isdiyaar, berri waa baxaysaa, madaxtooyaa lagu wareejinaa, bixis maaha, fasax maaha, waa madaxtooya lagu wareejinaa bas. Anigu waxay ila ahayd farxad, waa Jilicowba magaciisa ay dhibaya. Horta ma ka baxaysaaba? Ya ma ka baxaysaa? Dadka way ila yaabi jireen. Maxaabiista waa la ilaalin jiray, waa lagu xiri jiray meesha. Dad baa isku dayi jiray inay boodaan, aan bannaankeen joogaa. Fiidkii iska dhaaf, habeenkii saq dhexe 6 saac mala intaan albaabkayga iska soo furaan, suuliga waxaan u aadaa halkaasoo kale. Qof askari i waardiyeynaya ma jiro. Waxay leeyihiin, gaaran oo adiga qanacsanaanta. Waxaan ku qanacsanahay inaanan dembi lahayn. Haddaan boodo, haddaan khayliyo, haddaan wax walba boorka isku gediyo, qadar Allahu maa shaa facal, meel uma dhaafi karo. Dembigan anaa isu yeelay. Haddaan isku dayo baxsi, dembiyaan isu yeelay. Haddii maxaan ku ihahdaa aan problem iyo tashwiiska xagee u degdegsantaa lagu leeyahay, qadartana barteeda ma dhaafayso. Maalinkii aad meeshaas uu ka dhamaado bariiskaaga oo adiga sidka lagugu talagala bartaas uu ka dhamaado, waa ka soconaysaa, inta ka horeysa waa joogaysaa. Marka waxaan ku dhihi jiray, ma wax kaleeto ma jiraan, meeshaan waqtigeygan ku joogaa. Marka isdiyaaruu yiri, waa isdiyaariyey. Ugu yaraan waxaa ku jirtay 80 qof Jilcow markaas, 80 qof oo hal qof kan saraakiisha meesha baarayaasha ka ah iyo ragga maxaabiista ee meesha joogto iyo kuwa furahayaasha meesha ka ah, oo markii la isku daro 100 dhan. Hal qof oo habeen xumaan intoodaba saaxiibaan la ahaa, boqolkoogaba saaxiibaan la ahaa. Iska badaaya furaha albaabkaasaan hayay, albaabka xabsiga aaminaad lagu aamin, warqadaha lagu diiwaan geliyay maxaabiistaan gacanta ku hayn jiray marmarka qaarkood. Oo qof aniga maxaan ku rahdaa cabsi iyo degdeg iyo wareer uu ku jira ma ahayn, qof degan saan bulshada bay igu taqaan. Maalinkaas aan madaxtooye u wareegayay waxaa waaye ummad meesha dadkii jooga oo dhan, wallaahi anoon ku qanacsaneyn inaan ka tago, macnaa xabsi aan oga tago, kolley anoo xabsi kale un baan u socday markaas baan haddana anoo ilmeynayaan ka tegey. Way ii duceeyeen, faatixaday ii mareen, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxyaabihii ay igu dhaheen waxaa ka mid ahaa duhurkii oo dhan anigu 8 saac camal aan maxaan ku rahdaa gaari la soo diraayo, madaxtooye laga soo diraayo la igu qaadi lahaa. Duhurkii aa lee sheegay inaan baxaayo, is diyaariyey. Marka hal meelay iigu yimaadeen, cuntada anaa siin jiray oo qaybin jiray, shaha anaa u qaybin jiray galabkii, cashada anaa u qaybin jiray. Maxaan ku idhahdaa kooda oo markaas u baahan oo xanuunsan oo kale, marmarka qaarkood ani daawooyinka yaryar, xanuun baabiyaha, qalajiyaha iyo wax noocaas oo kaleeto waa rag asxaabi ii keeni jireen. Kan xanuunsan ee aadka u dhibaataysan marmarka qaarkood inta la soo bixiyo qolka aan jiifo laigu keeni jiray. Baan maxaan ku rahdaa see lagu hayaa, haddii uu u baahan yahay in kaniin uu cuno, haddii uu u baahan yahay in quraan la saaro kale, waan niyadda u dhisi jiray. Anoo maxbuusa oo xabsi ku jiro baan haddana kuwa maxaabiista ee xabsi ku jiro iga sii daran ee niyaddooda ay tagsanta, stress ku furan yahay, baan dejin jiray. Sababtoo ah meel loo dhaafo male. Qofka haddii adiga stress kugu furnaado, qofka kale stress ka sii daran uu ku furan yahay, ama inaa waalataana ku dhawaanaysan iimaanka idinka tegaya. Marka waa inaa iimaan yeelataa oo isdejisaa. Marka aad bay kan xun oo xun Oo ay isku xun yihiin ayaga iyo kooda fiican, anigu ii fiicnaayeen. Waa anu xumaan kama samaysan. By the way, waxay igu dhaheen haddii waqti badan anaga inaad dembi lahayn waa ognahay, waqti badan banaanka haddii aad ka joogto, waxaa ogaataa dhibaato banaanka ka jirta, shar banaanka ka jirta inuu Ilaahay kaaga celinayo. Hadday kuu qoran tahay wax badan inaad banaanka ka joogto ood xabsi ku jirto, waad ka joogi. Hadday kuu qoran tahay maanta markaad inta ka tagto inaad berri banaanka aadidna, waad aadaysaa. Raggii iyo waday asxaabtaan ahayne, maxaan ku rahdaa, madaxtooyadii igu wareejinaya, raggaan saaxiibo nahay oo weliba nin qaas iyo saaxiibo aan meesha ku noqonayo aan aad saaxiib u nahay uu ka mid ahaa, wuxuu yiri: "Maanta waa maxay? Waa Khamiis, taariikhdu waa imisa? 26. Saaxiib, waxaad ogaataa maadaama 26-ka Maarso Khamiis maanta ay tahay, Khamiisteeda madaxtooye kuma gaarayso, lagumana gaaraba. Wixii inta Jilicow laga kaxeeyo madaxtooye la geeyo, horaa madax maxkamadda laga geeyaa, aduu dembi ma lihid. Shacabkii oo dhan baa kuu doodaya, youtuberadii oo dhanaa qaylinaya, inaad dembi lahayn bay caddaynayaan. Marka waxaad ogaataa inaadan wey ku jirin." Maalinkii sideedaad waa ka qulqushay. Rajo fiican, rajada way iska fiicanta in niyadda la iska dhisto, laakiin mar walba ani waxaan ku tashanayay waqti dheer inaan qaadan doono, waqtiga yar waxba igama dhibaayo. Taas waay marka aan aad ugu sii qanacsanaa, niyaddeydii ii deganeed, aad Qur-aankaan u akhrisan jiray, aad salaadeyda aan u tukan jiray. Haddana fursad kalean sii haystayo. Haddii marka hore salaadaha faradka bes waqti aa u heli jirto, waa iska ogtahay, dhalinyaraa leeyahay, orda lagu jiraa, waxbaa la burina, haddana fanaana la iska yahay, iska garanaysaa, waqtiyada badankooda waxaa lagu mashquulsan yahay celebrationada iyo xafladaha, wax noocaasa lagu mashquulsan yahay. Marka dadka waad garanaysaa, fanaaniinta dada waxay ka aaminsan yihiin inay salaada tukan. Marka hadda jaanis marka waxaan sii helay, haddii aan faralka marka hore xiriirin jiray, inaan sunnooyinkii badsado, Qur-aankii akhristo, kitaabo badan, maxaan ku irahdaa, meeshiiba aan kusii yar fahmo. Madaxtooyaa lay keenay 26-kii Maarso isla 2020-kii dhexdeeda. Waxaa laygu wareejiyey gabar hoggaanka baarista markaas taliye ka ahayd, Xamdi, oo aan abaal badan oo aad u badan oo aad u badan aan u haayo. Waqti badan aan isla qaadanay, sanad xiran aan isla qaadanay. 26 Maarso aa lay keenay, 13 Maarso aan ka soo baxay 2021. 13 maalmood baa sanadkeygii madaxtooyada ka dhinaa, laakiin tira ahaan waxaan banaanka ka maqnaa markii sida saxda ah waa sanad iyo 3 bilood. 3 bilood Jilco aan ku qaatay, sanad madaxtooye aan ku qaatay. Hal maalin oo ka mid ah Xamdi dhib iima geysan, iyada iyo maamulkeedaba. Madaxtooye lay keenay, qola lay dejiyey mukeyfkiisa leh, gurigaa lay dejiyey mukeyfkiisa leh, sariirihiisii, alaabihiisii, bugaagaa lay siinayey, ku akhrisanayey, buuggan rabaan dalbanayey. Waxaan jaanis u helayay inaan waalidkayga la kulmo. Waxaan telefoonaan haystay way i siinaysay gabadha. Markii aan been iska dhowro oo aan xumaanta iyo xiqdiga igu jiray, dhibka lay geystay laajligiisa, xumaanta aan u qabay dowladdaas, aan wixii oo dhan aanan ku hadlaynin, madaxtooyada khaasatan hoggaanka baarista ragga joogay baa aad hal maalin baan weligay waxaan dareemay, hal maalin istaagga aan taagnaa baan waa ilmeeyey. Maalinkaas waxaan ku ilmeeyey kuwaas isoo qabtay iyo oo gurigay igu soo weeraray iyo kuwii Jilcu aan la joogay iyo anoo u jeedo indhahayga shanta yihiin, qori iguma qaban, sida qof baxsadoo kale, ma dhaqaaqi kartid, bartaada istaag, qori iguma qaban. Markaan soo bixi rabo, bisha aan soo bixi rabo, bisha ka horeysa February baa maalin maalmaha ka mid ah. Marka horta intaanan soo gaarin madaxtooye, markaan saas laygu soo wareejiyey, waa wada fariisanay gabadhan.
Kolley waa iska howl nabad sugideed, waxay la wadaagto oo gooni amaanay jirin. Marka waxay ku tiri, kolley nin howshaada waa gelayaa, inta karaankayga ah ka Xamdi ahaan ee aan awoodo waan kuu qaban, waxaanan awoodin ee aanan kuu qaban karin dee maba awoodaba. Waana runteed, xumaanna ogama qabo. Inta ii qabataa ka badnayd. Hooyaday ila kulansiiso oo waalidkay ii fasaxday i aragto, mar i aragto, mar labaad i aragtay. Mintaas bajilco markaan joogo ma aanan helin inaan qol mukeefil dhex hurdo oo hurdo dangiigsan aan hurdo. Jilco markaan joogo ma aanan heli jirinoo joodariba ma oolin. Ilaa waagi dambe qolkan aniga aan deganaan ka xumaa weli kuwa qolka aniga iga soo horjeeda xabsiga ku jirana inay shamiito seexdaan, anna joodari aan ku seexdo. Aan ka xumaa saddexdaas bilood ee dambe. Inaan, maxaan ku yidhahdaa, buugaag heli karo, wax qoran karo, inaan, maxaan ku idhaahdaa, akhrisan karo shuruucdo, inaan dadka la sheekaysan karo, inaan masaajidka xerada ku dhex yaalla ku tukan karo, inaan jikada tegi karoon waxaan raba kasoo qaadan karo. Adiga keliya igula dardaarmi jirtay, walaalow dhibaato aan noo keenin, adigana dhibaataha isgelinin. Waana runteed, waayo qofku markuu ku wanaajiyo waa la wanaajiya. Xamdi ima xumayn, ima dilin, qalad igama gelin. Waa lay keenay, waa laygu soo wareejiyey, si wanaagsan ila dhaqantay. By the way, anigana si wanaagsan inaan ula dhaqmo intaan isla joognoba waqti iska kooban noqon doonto, inaan si wanaagsan ula dhaqmo waa iska go'aansaday. Walba xaggaba waxaan kusoo qaatay waqti badan, intan waqtigaan ku qaadan doono Allahu aclam. Marka waxaan ka tawdo xaggaas hogaanka baarista maanay jirin. Maalin baa mana sheegin, cidna uma sheegin. Askari baan isku yaro dhacnay, si kalena isuguma dhicin. Isagana wuu cusbaa. Askarta bil walba waa la bedelaa. Qeyb ka mida nabad sugidda, nabad sugidda laamo badan ay iska leedahay, laakiin ma raba inaan carrabaabo. Qeyb ka mid ah ku qornayd meeshaas, laamaha nabad sugidda ay leedahay qeyb ka mid ah baa ku qornayd meeshaas. Waa la bedelaa marka bil walba markay dhamaato kooxa imaado koox kale. Marka maalin maalmaha ka mid ah anoo chickenka wax lagu kariyay xarunta hoggaanka wax lagu kariyo wax ka doontay, askarigan ma aanu ogeyn inaan fasax u ahay. Wuu yaqaanaa inaan gaaranahay, inaan ninka fanaanka ahay, in ninka shabaabka lagu eedeeyay aan ahay, inaan madaxtooye joogo, wuu yaqaanaa. Iska badaa qaybtan dambe aniga degan huu imaadaa, waqti la wada qaataayo, shahan karsada la wada cabaayo, waxaan waa garanaa. Laakiin isaga point checkpointiga isaga uu joogo ama kolboordiyaha isaga uu saaran yahay buuna arag anoo xagga u dhaafayo, anna dan igama soo gelin maadaama ay yara cusbaayeen. Maalin maalmaha kamida marka isla waqtigaas isaga uu ku qoran yahay waardiyaha, waardiyahaas shaqada ku leeyahay, baan anoo iska socdo oon iska gudbay. Taliya unugyada waa ogyihiin oo point walba xukunta, taliyihii kooxda waa ogyahay, ninkii heegan kormeerka waa ogyahay, taliyihii hoggaanka haba sheegin oo isagaa rusqadaas siiyey. Marka ninkan qalad ma saarayay oo ulakacu kugu sameey, laakiin wuxuu is yiri ninkaas oo ninkii gadaal joo deganaayo maxbuuska ahayo maaha. Markaasuu isagana asoo idhihi kara gaaranow joog iyo maxaan ku rahdaa soo laabo iyo xaggee u socotaa asoo idhihi kara muna samayne. Xoogaa orod baa ku yara furnaa, mana garanayo waxaanuma jirin. Iska dhaaf checkpointiga meesha asaga uu fadhiye, waxaa iga siis albaab weyn oo xiran oo xarunta laga soo galo, albaab weyn oo xiran oo xarunta laga soo galo. Maxaan ku idhaahdaa, checkpointiyo badan oo albaab weyn oo xiran oo xarunta laga soo galo, checkpointiyo badan oo aad u tiro badan oo aanan gudbi karin. Waxaasoo dhan kumuuna fikirin. Marka aniga soo jeesadiisa iyo istaagtiisa kuma soo jeesane, qorigii cabaystay iyo ma dhaqaaqi karta, bartaada kama dhaqaaqi karta. Dan soo jeestaba waa ninkiiyo, maxaan ku rahdaa, meeshii dee qoriga ammaankiisa furan yahay wuu cabaystay. Aan maqlayo, dhegeyga ku maqlayo, intuu ammaanka furay waa cabaystay. Meel dheer uma jiro, xataa 20 tallaabo iska dhaaf, 10 tallaabo uma jiro. Rag la fadhiya xataa way yaabeen, isaga rag la fadhiya way yaabeen. Waan ku soo jeestay, saa way saaran tahay, waa naxay. Wuu yidhi, haddaa bartaada ka dhaqaaqdid waa kugu dhufana ogow. Laftirkiisa wuu daawan doonaa muuqaalkan.
Xumaan uma qabo, cuqdad uma qabo, laakiin dhacdooyinkii igu dhacay kamid ahayd markaan madaxtooyada jooga. Hashi dhacdo oo igu dhacdo aan ka xumaaday, taliyaan u sheegin, taliyihiisaan u sheegin. Isla waqtigaas anoo meesha intuu usoo laabtay, marka wiil la fadhiyaa wuxuu yiri, "Niyow tartiib, maxaa raacay ninkan gaaran, nin degan waa, tartiib ula hadli kartaa." Ah, ilaa aan ka soo laabto oon ka istaago oo dantii macnaha dareenkayga xagga maadaama uu wada jiray, ilaa aan soo wada celiyo oo dhankan aan usoo laabtay xaggiisa, qorigu igu hayay. Wiilkiina wuu dejinaa, "Niyow, ninkan ma aha qof, maxaan ku rahdaa, saas ahaa, tartiib bal u deji." Wuu dejiyo qorigii. Aan dib usoo laabtay meesha pointiga, xataa anigii waxaa waan naxay, hadal waa iga soo fuqi waaye. Waa adduunyada marka iigu horeysa, waa xataa anoo systemkaas oo dhan soo maray oo lay dilay oo indhaha anoo iga xiran yihiin, biskoolada laygu garaacay, si walba laygu yeelay, anoo indhahaygu furihin marka ugu horeysa oo laygu qabto qoray. Waa naxay. Marka birta waxaan hoos taaganahay markaas, way yaqaanaan dee dadka ka shaqeeya meesha iyo dadka meesha joogay, birta hogaanka baarista calanka u suran yahan hoos taaganahay markaas. Isagana birta calanka point waardiyaha waxa isu jiraan dadka meesha jooga waa garanaya, banku baa buu saaran yahay. Waa soo laabtay xagga agtiisa, wiilka kaloo asaga la fadhiyaa kaala gaarin dhah. Meesha imaaday, hadal dhan waa iga soo foqay, waan ilmeeyey saa'idan weliba u ilmeeyey oo qof waxaa waan is ciilkaambiye saa heegankii oo ordaayo oo iska yimid isagana. Heegankana waxaa waaye qofkuu fasaxo oo uu dhaho qofkaa meeshaas u tagi karaa, saan u samayn karaa, kan u samayn karaa, cid ka daba hadli karta male oo heeganka meesha saa haysta. Wuxuu yidhi, "Maxaa Gaarina ku dhacay? Gaarina maxaa kugu dhacay?" Marka shib aan ka iri. Wiilka horta wuu soo degay. Nin kale wax fahansi, wuxuu yidhi, "Ninkan waa loo ogol yahay, maxaan ku rahdaa, annaga waa soo maraa, lama hadalno, dhib ma geysto, masaajidkaasuu tagaa, jikinkuu tagaa, wuxuu rabuu soo samaystaa." Marka saasina isagana uu soo degay, "Wallahi saas ma umalaynaynin aniga, maxaan ku rahdaa, shaqada waa ogtahay, waa ku cusbaa meeshan, waa ku cusbaa ah, uu raalli ahow ah." Marka uu leeyahay anna de kolley askari shaqadii ku cusub oo haddana yiri shaqadii waa ku cusbahay, meeshaasaan kugu ogaa de kolley haye un baan iska yiri. Madax waa ululay isagiyo garabka igu dhegan, wallaahi garabka igu dhegan oo maxaan ku idhaahdaa, raaligelinaya baa waxaa yimid marka heegankii yimid. Marka madaxtooye marka hashaas dhacdo waa macquul. Raggaas madaxtooye joogay iyo gabadhaas madaxtooyada ka ahayd, maamulkeeda haysatay, dadaal intay dadaali karto way ii dadaashay. Markaan joogay muddo adiga ku dhowaad sanadkii oo hal bil dhiman, muddo safar yara aaday. Safarka markay aad bay iiga warqabtay, mar walbo ay xafiiska soo gasho, isbuuci mar, laba mar, saddex mar oo kale, xaaladeyda way iga wareysan jirtay, way ii wici jirtay, waa la kulmi jiray waxyaabahan u baahanahay. Waqti waqtiyada kamid a adiga safar ay aaday, safarka markay kasoo laabatay, maalinkay safarka saas uga soo laabatay, iyadoo muddo maqnayd, 2 bilood ku dhawaad maqnayd, safarka maalinkay saas uga soo laabatay bay xafiiska iigu wacday. Waxay tiri, "Gaarnahay, ii waran, maxaa ku haysto, culays ah, dhibaato maa jirto?" "Mayo, alxamdulilah." "Haye, maxaa u baahan tahay? Familka haddana mar kale inaa la kulanto ma u baahan tahay?" "Haa." Bes mar kale haddana hooyo iyo lay keenay. Marka waxay tiri, "Dhegeyso, intaanan marka hooyo la keenin, hooyo waa kuu keenaa, familkaaga waa la kulmaysaa, waxaa rabto laguu sameynaa insha Allahu tacaala. Anuu haddaan safar ka imid, laakiin waxaa ogaataa dagaalkaaga waa ku jiraa, dharkaan aan wato iyo kabahan aan wato ma dhigaayo ilaa aan meeshan kaa saaro." Rajo un bay ii ahayd. Waa mahadsantaan ku iri, sharafaa leedahay, Ilaahay ku karaameeyo. Aad bay gabadhaas xataa haddii ay noqotoon awoodo ay abaalgud gooniya iigu leedahay. Marka adiga wiig gudihiisa waalidka hooyo iyay ii keentay, aan la kulmay, niyadda u dhistay, iyada laftarkeeda ay la kulantay. Ay tiri, maxaan ku idhahdaa, haddii qadar ayna dhicin, waqtiga ugu rajo fiican aan ku jirnaa, insha Allahu tacala waa kaa daba imaan doonaa. Oon hooyo iyadoona 2 wiig iga maqnayn baa maalinkii dambe anoo aad waxaan u jeclaa inaan maxkamad tago, anoo un iska jiifo oo xataa markaas hooyo inta la hadlay iswareysanay, rajo adi markaas dhow oo aanan kusoo baxa aanan u sheegin. Ay tahay 13 Maarso ay tahay unbaa la wacay oo lagu yiri xafiiska lagaa wacaa, xafiiskii mo. Markaas ayada ma aanay joogin, shaqay ku maqnayd, taliya ku-xigeenkeedaa joogay, ninay Maxamed Xuseen dhahaan.
Igu yiri, "Niyo hooye, meeshaan maxaa kaa yaalla?" Waa markaan sanad iyo 3 bilood magaalo ka maqanahay, oo markaan sanad iyo 3 bilood magaalo ka maqanahay, meesha aan sanad iyo 3 bilood ku jiray haddaan ka baxayo magaalo tegayo, maxaa iga yaali kara? Markaasaan ku yiri, meesha maxaa ka yaalla? Waa maxay? Waa deganahay. Anoo marka hore isleh ma inta lagaa soo raro guriga aad degan tahay hadda xabsi lagu gelin rabaa. Waa deganaa ku yiri, meesha maxaa ka yaalla? Maxay tahay? War may, waad baxaysaa oo magaaladaad u baxaysaa, waa lagu sii daynayaaye, meeshan maxaa kaa yaalla? Kaasaan ku iri, cirbad igama taalo. Hadda cirbad maxay tahay? Guri dhan oo buuxa iga yaalla, oo isbuuc walba saan madaxtooyada u imid, isbuuc walba dhar lay keenaayo, alaab lay keenaayo, adduunya oo dhan lay keenaayo, aan jaaniskaas haystay, ul jaaniskaas ma haysan. Isku cirbad igama taalo, cirbad kaama taalla. Haddaba orod baxo, isku soo aad aadiso waxaad qaadanaysid, waxba ma qaadanayan ku yiri. Keliya buwaag yar yaroo aan akhrisanayay oo maxaan ku rahdaa xabsiga ila qaatay, waqtiga ila qaatay un baan qaadanayaa. Wax kale u yaalla meeshaan male, wax kale u yaalla maxaabiistaa loo qaybiyey. Gurigeygaan u laabtay, buwaagtii aan ka soo qaatay, sidii un baan horta madaxtooye uga soo baxay, anoon maxkamad lay geen. Maxkamaddii waxaa laygu yiri sabti soo laabo. Khamiis ay ahayd maalinkaan soo baxay, jimco soo maqnaa, sabti soo laabo. Sabtigii aan laabtay, maxkamaddii aan tagay. Maxkamadda waxay tiri, ninkan xabsi ha lagu celiyo. Way i wareysatay, waxay tiri, haye, sidee waxaan u dhaceen, sidii wixii u dhaceen aan u sheegay. Marka waxay tiri, ninkan maxkamadda xabsi ha lagu celiyo, romaan ha la keeno. Romaan markii la keeno, romaan maro baa kadib wixii dhibka geystay iyo dhibaatadii wixii markii laga hadlo unbaa ninkan lasii dayn karaa. Madaxtooye laygu soo celiyey. Madaxtooye marka laygu soo celiyey, gabadha waxay tiri, saas may soo dheheen? Haa, ninkan amar naga sarreeyo ku baxay, annagana nin amar naga sarreeyo ku baxay ma xiri karno. Marka kolley dib baa loo fiirin doonaa, maxkamadda dib baa loogu laaban doonaa. Maxkamadda dad waa u diray, anu horta waa kusoo baxay sidii oo xabsi kuma laaban. Maxkamadda dad waa u diray, si walba loo tag, lagana si keeni waa, dowladda xuquuq laga waa, raaligelin laga waa, maxkamadda hadal laga waa. Maxkamaddan wax walba waxay ku xirtay, waxay dhaheen shalay nabad sugiddaa ku xiratay, haddana iyadaa bannaanka kaa sii daysay. Nabad sugidii wax laga rabaa inay ku keento maxkamadda oo ay kiiska kugu keenta, kugu eedaysana kugu keento, oo baaris lagu mariyo, de lagu sii daayo ama lagu xukumo, dembi lagu yeelo. Intina waa dhici weysay. Dhowr jeer waa ku laalaabtay, warbixino badan waa qabtay, haddana waa suurogeli weysay. Adoo bixitaankeygii bartaasoo ka baxay.